Nabiga wuxuu tilmaamay ummaddan inay dhexdooda ka dhici doonto kuwa dhulka lala gooyo, kuwa dhagxan dusha lagaga garaaco iyo kuwa la dooriyo iyagoo dhan. Fii hadihi alumma khasfun wa masxun wa qadfun. Ummaddan waxaa ku dhici doonta kuwa dhulka lala gooyo, kuwa dhagxan dusha lagaga soo daadiyo, kuwa la nasakho gebigoodaba. Qaala rajulu min almuslimiina: yaa rasuula Allahi, mataa dalik? Nin muslimiinta ka mid ah, rasuulka Ilaahi, arrinkaasi goormuu dhacayaa? Qaala: idaa daharat alqaynaatu, fanaaniintu markay soo baxaan. Maanta fanaaniinba lama yidhaahdo, waxaa la leeyahay xidigaha geeska Afrika. Xidiguhu xaggay ku yaallaan? Cirkay ku yaallaanoo waa kuwaa fog fog, dadkaba waa ka sarreeyaan baa lagu leeyahay. Fanaaniinta iyo hobolladu dadka way ka sarreeyaanoo xidigahaasay cirka u joogaan bay u joogaanoo waa in la tiigsadaa oo lagu daydaa. Faasiqiin mujrimiin ah oo Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala oon xishoonaynin, oo dumaro qaaqaawan iyo balaayo, heeso iyo caashiq iyo qurun iyo waxaan la garanayn ka shaqaynaya, oo haddana helay internet bilaash ah oo wax yaroo lacaga uu ku bixinayo, oo wax alla wuxuu rabo xumaan iyo qurun iyo sunna uu ku faafinayo. Laakiin wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax sahlan baad moodaysaan markaa waxaa ka shaqaynaysaan, laakiin goormaad ogaan doontaa? Ilahay agti. Cisho dhaweed Ramadaantii bay ahayd, 10kii dambe ayaa waxaa lagu shaaciyey miidiyaha, show baa lagu dhigayaa Muqdisho, fanaaniin fulaan fulaan fulaan, heblaayo hebel, mid kuwii ugu cadcaddaa ay lahaayeen iyagu weeyaan, ayaa intaan la gaarinba Ilaahay oofsaday. Ilaahu caawayaa waraysta. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax sahlan baa dadku moodaya waxa kan macaasida ah, laakiin Ilaahay agtii arrin weyn oo khatar ah weeyaan.